Iyadoo sida aynu la wada soconno gobolka cagaaran ee Gabiley uu safka hore ugu jiro gobollada wax soo saareed, islamarkaasina caanka ku ah dalagyada kala duwan ee beeraha, ayaa haddaba telefishinka caalamiga Kalsan oo u kuurgalay xaaladda iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee ay ku sugan yihiin beeralayda kala duwan ee gobolka cagaaran ee Gabiley iyo kaalintooda wax soo saareed, maadaama ilaa hadda ay weli da'ayaan roobabka iyo raxmaadka Eebe, ayaa haddaba beeralayda kala duwan ee ku nool gobolka Gabiley waxay cod dheer kaga qayliyeen duruufaha kala duwan ee la deriska ah, iyagoo sidoo kalena cod dheer kaga hadlay wasaaradda beeraha Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay kusoo noqnoqonaysay gobolka Gabiley, gaar ahaan banka weyn ee Togwajaale, halkaasi oo ay sheegtay in ay ka hirgelisay dalagyo kala duwan. Waxaanay dadkani sheegeen in waxqabadkii wasaaradda beeruhu keliya kusoo koobmay qawda maqashi waxna ha u qaban, waa sida ay tilmaameen, iyagoo xusay in keliya tiifiyada un ay kala socdaan fariimaha iyo ereyada iga gaadhsiida u muuqda ee wasaaradda beeraha Somaliland.
Hadhuurka iyo arabikida dee loodaanu markii horeba u qodan jiray. Wax soo saarkii aanu soo saarnay waxa weeye waxa nagu yimid wixii oo intaa markaanu ka shaqayno haddana la idhaa wixii wuu jabay oo Etoobiyay wax kolkiiba ay ka soo tallaabeen oo tamaandhadii iyo basashii intiiba ay halkaa nagaga dhintaan. Waxa weeye wixii oo annaguna awooddii aan saarno nukuuli ku bixinay oo guus lagu bixiyo oo dadkii awood badan uuna lahayn, quwadjad badan baa halkaa nagaga yimaada ya oo alaabtii basashii markay soo go'do hadh loo sameeyo, waxa weeye tamaandho xabxabkii oo kale hadh loo sameeyo, waxaa dal kale ka imanayana laga joojiyey intaa waxeennu ay wax ka baxayaan. Wasaaradda beeruhu marnaba nama soo marin oo maanaan arag wax siidhan nooma keenin, wax waxa weeye waxqabadana nooma keenin.
In suuqyada kolka ay suuqu soo baxo bahashiyo qaaliya ayaa dibadda la nagaga keenaa, amba Itoobiya hataa amba dalalka kale ayaa xoolaha iyagii jebiya, dalka la soo geliyaa. Dhibaatada waxaa nagu hayaa waxaa dibadda nagaga imanaya, xoolaha iyagii halkaasay ku jabayaan. Waxa weeyaan xoolo lacag la'aan baa tamaandhadu way naga quruntaa, xaababku naga qurmaa, basashu sidoo kale. Markaa taasaa dhibaato nagu haysa, laakiin in badan oo aanu waxa weeyaan faa'iido badan soo saari lahayn baa jirta.
Mana aragno, waxna nooma qabato. Kormeerku marayna naguma soo maro, ilaa iyo hadda ma hayno ya waxqabad kama hayno. Dee waxa sida beeraha in la soo maro, wax loo qabto oo la soo dadaalo ayaan u baahannahay. Ya wuuna dhaafay, wuu tegey, ilaa nolosheeda maana arag meel maraya kormeerka anigu. Wasaaradda beeraha meel ay marayso ilaa iyo hadda ma hayno, maana arag, waxba nooma qabato. Cayaanku wuu cunaa, ceelashu way naga dumaan haddii alaba leeyahay. Ilaa iyo hadda tii baan ku jiraa. Dee waa inay soo maraan oo yimaadaan weeyaan, waxna noo qabtaan. Cayayaan baa jira, ceelal baa duma, haddii dhib kastaa dhacda ma aragno. Ya markaa waxaan leenahay dee wax noola qabto.
Markaa horta qaybta waxaan odhan lahaa anuu khibradda wasaaradda beeraha oo kale inay dee xayawaanada waxyaabaha dilaya waxaasoo kale khibrad ay kaa siiyaan ayuunbaa dee aanu odhan lahaa. Laakiinse waxaabada yara moodaaba dee inay tiifiyaduun horta aan ka aragno iyaga. Wallahi haddii wax laga qabta laydhaa xadhigoo kale, haddii biyaha meelaha ay ka baxayaan oo kale in laga xidho oo kale, dee markaa qorshe ahaan kulley ani laftayda igu jirtaa inaan wax ka qaban karo. Laakiinse wasaaradda beeraha waa hadal uun dee waxeedu.
Waxaan nahay beeralaydii wasaaraddu maalin maanaan arag meel ay marayso iyo meel ay ka shaqaysatoona maanaan arag. Marka waxaan ku caananaa wasaaradda iyo wasiirka, waxaan ku caananaa inay dee noo yimaadaan oy dee noo soo eegaan. Ceelashaa xoog baan ku qodnay, wax tacabaa haddii beed maayona lagama caawin. Xayayaan baa wixii naga cunayaanu beeranay 80% ba khasaaroobo dhinta, waanan awood u hayn haddii beed maayo. Dee baahi way fara badan tahay, ma garanaysaa.
Markaa wasaaradda beeraha waxaan u sheegayaa in dee wixii ninkii ididiilo wada ee hawshiisu dee wax isagu iska soo go'aamiye in wax lala qabto. Haddii kale oo dee magaaladun lagaad hadlan waxaase anugu ma arka wax dee ma garanaysaa dalka wax u qabanaya.
Hadday beer tahay waannu ka cadilannahay. Dawladda waxaan u dooranaynay eenu bacadka u taagnay eenu kuyugoo gelaynay in wax noo qabato. Markaasi dee waxa weeyaan markaasi abaalkii aanu dawladda u galnay kama hayno.
Wasaaradda beeraha waxaan leeyahay intaan ummadda shinnidu ka tegin ee dhulka waxay abuurkeedu soconayo inay la soo gaadho oo ay beeraan beeraha dadka bilaa tamartii, laakiin hadhow kolkay dhammaato Ee roobkiiyo xagaagba isku dhammaado, hadhuudh baan keenaynaa, wax soconaya maaha. Waa inta wax muuqdaan in wax la qabtaa weeyaan.
Qiimo nooceeya ayay ku timaadaa dalka khudaarta ka imaanaysa dalka Itoobiya, taasi oo ay ka ganacsadaan haween badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo ka dayriyey khudaarta ka imaanaysa dalka Itoobiya? Qaar ka mid a haweenka ka ganacsada oo aanu la kulannay ayaa waraysigiina dhex maray waxa uu dhacay sidani.
Itoobiya anaga khasaaro weyn bay nagu haysaa. Hungurina waa noo geeyay, ubad baa ku korinaa, soomaad garan. Waxa weeyaan bahalkan waxaa lanoogu dejinayaa ama 500 ama 600 Somaliland. Hadhow marka birtii la sarrifayana qaali bay keenaysaa, oo kuwa qiimihii lanoogu dejiye birtii jabnayd bay qaali noogu tegaysaa maalintii lanaga qaadayo. Sarrifkii baa sii laba kacaaya. Marka waxba faa'iido kuma qabneen, nacamna kuma meesha annaga saxaaradii saddex saxaarad baa loogu
Saddex saxaaradood baa ku jira, waa run.
Saxaaradii haddii 200 oo Somaliland layga siistay, 600 bay noqonaysaa. Waa xaqaygiyo inankii dejiyeyba aniga soo raacayo.
Waan gartay.
Ma fahamtay maaha? Marka waxba faa'iido badan kuma jiro, waxba kuma jira.
Okay, ta dalkeena saxaaraddu imisay maraysaa?
Dalkeenna saxaaradda ma iibin jirkaan baa la iibiyaa.
Waan gartay.
Jirkaanka waxaa jirtay waqtiyo 15,000 oo shilin laga siisay.
Jirkaanku imise tan u dhigmay?
Shan jirkaan bay kala qaataa. Ma fahamtay maaha? Calaa jirkaan 15,000 oo shilin ayaa lanaga siisan jiray ama aanu ku waayayniba.
Waan gartay.
75 bay 75 Somaliland.
Oo aynu u iibgeyno ma jiro. Maxaa kale aad og tahay? Bal hadda adigu xog iga sii oo ay noo soo dejiyeen.
Etoobiya wax walba way noo soo dejiyaan. Baradhada inoo keenaan, xabuubta inoo keenaan, jaadka inoo keenaan, waxa qoyaan la yidhaha kaabash kaarow nacam, waxa aynu cunno oo dhan oo khudradda iyagaa soo dejiya. Maxaa inoogu wacan innagana? Ya waxa weeyaan farabanaanta iyo waxay kayda inaan dabada ku haysan.
Horta waxaa nagu haysaa anaga mushkilad marka u horeysa, markuu iminka roobku kala dao, waddankeena khudradda ka soo baxdo ta Itoobiya dee qiimo dhimis bay teena ku samaysaa, way jebisaa. Tan iminka markaan teenu goodo, iminka xabuubteeda way gooday. Iminka anigu waqti xaadirka beer baan ka socday, saaka duhurkii baan tegey, waxaan tegey ilaa 11-kii baan tegey, xilligaasaan ka socdaa. Beertii ijiina hagaagsan ma leh, waa beero dhan oo xabuuba maalgelin badan halkaa ku taala, tor ku taala. Gawdhi waan maalgeliyey, waan tegey, waan soo eegay, inama yaryar oo idinkeeda walaaleeg baa ku dhabar jabay. Waxay maalgelin ma haystaan, hay'ada ma hayaan, waxba ma hayaan, wax yacni dad u doodo, hay'ada ugu dooda ma hayaan. Ya meel lagula hadlo oon annaga dumar haddaan noo tagno naanu maalgeliya beerahan xabuubta, waayo tan waan ka maarmi lahayn imka taas hadday soo baxay. Waxa ka soo gala qudrad ka soo gala Itoobiyana kordhiya cashuurta laba jibaar ka dhigaan, waayo markii laba jibaar ka dhigaan cashuurtii way joojinayaan qudradooda ceshanaya. Weliba cashuurta annagu Itoobiya nu doonanaa, Jigjigaan doonanaa. Markaan annagu sidano waxay naga qaadaan lacag intee leeg, karaatoonta daadiya, alaabta roga, dhibaatay ku hayaan dadka. Marka iyagu ay iib keensanayaan laga dalbanayana waxay kusoo gelinaysa yaroo sida cashuurta laguma qaadayan. War waddankeenani, yacni dowladdeenani hoosba uma eegayso waddankeeda.
360. Teena dalkeennana maxay kugu soo degi jirtay?
Waxay nagu soo degaysay saxaaraddu waxay yarayd baa 150 waxay.
Okay, dalkaaga haddii aad ka hesho miyaan ka maaranteen?
Maya, waa laga maarmaya.
Kaagana jabnaateen?
Waa jabnaan xareedda mana taagtaagin, waaba ulaanay lacagtii ulaanay.
Ma tan Itoobiya aad lacag ku laad?
Wasiirka wasaaradda beeraha ayaa isagu isku sacabatumaya xilli ay beeralayda Somaliland marxalado adag wajahayaan, isagoo sheegay inuu dhowaan dalku ka maarmi doono cuntooyinka ka imanaya dalka dibaddiisa, joojina doonaan cuntooyinka ka yimaada dalka dibaddiisa.
Wasaaradda beeraha marka la yidhaho, wasaaradda beeraha waxay u idman tahay wax soo saarka dalka. Waa ayna wasaaraddu noqonayn wasaarad xafiiska loogu yimaado oo wasiirka iyo agaasimayaashu aan noqonno rag intay taya gashaan wasaaradda jooga. Waxaan noqonaynaa rag gacanta ka shaqeeya. Waxaad ogtihiin in raashinku dibadda inooga yimaado, in khudaartu dibadda inooga timaado. Waxyaabaha dibadda inooga imanaya ayaynu rabnaa sannadada soo socda inaynan inooga iman ee gudaha dalka aynu kala soo baxno. Waxaynu haynaa biyihii, waxaynu haynaa dhulkii baynu haysanaa. Sabab aynu maanta siir dibadda uga keennaa ma jiro. Hay-ad kasta oo anagoo amarka naga soo baxa fulowna waxaanu ka qaadi doonaa annagoo la kaashanaynaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka tallaabo sharciga waafaqsan.
Wasaaradda beeraha Somaliland iyo wasaaradda ganacsiga oo iyaga looga fadhiyey in ay beeralayda u sameeyaan qorshayaal lagu iibgeynayo dalagyada wax soo saareed ee beeralayda Somaliland, gaar ahaan beeralayda Gabiley oo iyagu si iskaa wax u qabso ah ku beerta inta badan dalagyada kala duwan ee ay soo saaraan, ayaan gebi ahaanba waxaan jirin wax qorshe ah oo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda ganacsigu ay ka leeyihiin khudaarta ka imaanaysa dalka aanu dariska nahay ee Itoobiya. Waana mid wasaaradda beeruhu ay indhaha ka lalinayso, islamarkaasina ay indhaha ka qarsanayso caqabadaha ay khudaartaasi ku hayso beeralayda kala duwan ee ku nool Somaliland. Isku soo wada duubo, wasaaradda beeraha Somaliland oo ah wasaaraddii iyadu u igmanayd in ay beeralayda kala duwan ee Somaliland talo iyo tusaaleba la garab istaagto, balse nasiib darro wasaaradda beeraha Somaliland oo waxqabadkeeda ugu weyni noqday fariimaha ay warbaahinta u marinayso beeralayda. Ilaa hadda tallaabooyinka wasaaraddani ma aha mid lagaga gudbi karo xaaladaha hadda jira, islamarkaasina lagu higsan karo inuu dalkani noqdo mid isagu la soo baxa cuntadiisa iyo khudaartiisa, kana maarmo waddamada usoo dhoofiya Somaliland, iyadoo inta badan ku celcelisa fariimaha iga gaadhsiida u muuqda ee inta badan ay mas-uuliyiinta wasaaraddu la soo istaagaan warbaahinta. Arrintani oo tusaale u ah war la'aanta wasaaradda beeraha Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsanti, gobolka cagaaran ee Gabiley.